Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba ciid mubaarak meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee RTN ee Nairobi. Caawana haddii Eebbe idmo wada jir waxaa idinku kala waramaya anigoo ah Maxamed Baashi Khaliif iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Howlgalka Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay duqeymo ay ka geysteen deegaano ka tirsan Jubbaland inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada waddanka Uganda ayaa amray in lasoo xiro askar lagu eedeeyey inay jir dileen nin suxufi ah oo waddankaasi ku nool.
Guddiga adeega mucalimiinta iyo ururka ay ku bahoobeen barayaasha dalkani Kenya ayaa lagu wadaa toddobaadka soo socda inay kulan yeeshaan ay kaga wada hadlayaan waxbarashada dalkani Kenya.